Madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta magacaabay guddida qabanqaabada xilwareejinta isaga iyo madaxweynaha xilka kasii degaya, Axmed Maxamed Silaanyo. Guddidaasi oo ka kooban sagaal xubnood ayaa waxaa guddoomiye u ah Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Waxaana xubno ka ah guddidaasi Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, Injineer Ibraahim Daahir Dubad iyo Yuusuf Maxamed Cabdi. Dhinaca kalena, madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta gurigiisa kulan kula qaatay madax dhaqameedka, ganacsatada iyo haldoor kale oo kasoo jeeda beelaha dego koonfurta Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco, kuwaasoo ay hogaaminayeen Suldaan Maxamed Cabdiqaadir iyo Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani. Waxaana ujeedka kulanka lagu sheegay in madax dhaqameedku ay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ugu hambalyeeyaan guushii ay ka gaadheen doorashadii dhowaan dhacday. Xasan Galadhon, Cable TV, Hargeysa.